Oo iman lahaa iyo xogeyihiiba, maadaama murashaxiinta ay badan yihiin, xafladuhu ay ku mashquulsan yihiin, sidaa awgeed ayaanu maanta idinka guddoonnay xulkaa aad soo doonteen, annagoo afka xisbiga ku hadlaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo. Intaasi waa guddoonkii murashaxiinta qiimaha badan ee qaayaha leh. Insha Allahu tacaala waa inoo marti, marti bay inoo yihiin. Martina waa la sooraa. Maxaa lagu sooraa? Waxay naga sugayeen waa maxay? Waa cod. Codkii soo diyaar uma teedin. Waxaan xasuustaa oo maanta social mediaha haysatay arrin yar baa jirtay oo ahayd in laga baxo xisbiyadu ay ka baxaan qabaa'ilka. Horta Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, dee ummadaha waxay ka kooban yihiin qabiilo, qabiilada xune. Adduunyaduna waxay ku timi system baa lagaga baxaa ee wixii aad taqaanay haddaad markiisa tuurto, dee waxaad aynu adduunka ku dheerarhay. Innaga sibay noogu shaqaysay oo maanta nabadda iyo horumarka iyo kalgacalka, isdhexgalka, xididnimada, abtinimada Ilaahay ba subxana wa tacala ina garisiiyey, inaynu si wanaagsan u isticmaalno siduu ahaa silatu raxim, in la xidhiidhiyo qaraabada. Haddii loo isticmaalo si xun, sida dowladaha jaarka aynu nahay, ayaa olol iyo dagaal iyo dibudhacaya. Ilaahayna waafajiya mahaddaale. Waxa weeyaan waa dad isdhalay, isu ehela, in la ilaaliyo sida xun. Marka haddaba adduunyadan xadaarada gaadhay maxay kaga baxeen? Laba shay baa lagaga baxaa: inuu qofku shareecadii Islaamka Ilaahay subxana wa tacala soo dejiye kitaabkii lagu dhaqo oo dariiqeedii la raaco, iyo in la mataaneeyo wixii aanay shareecadu sheegin. Oo iminka traffic lightka in laga gudbaa, wixii laga gudbayay dee waa sharci islaamku dejinaye, kii Qur-aankaa maaha, ka Islaamkaa la iskuma khilaafsanaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa laga baxa waa nidaam. Intii xukuumadda Kulmiye ay timi, waxaan idinku bishaarinayaa, dhegaysta reer Kulmiyow, dhegaysta xisbiyada mucaaradka oo dhegaysta, dhegihiina fura. Kulmiye maalintii u yimi waxa uu saaray dariiq si looga guuro qabyaalad lagu soo doorto xildhibaanada. Waxay nooga dhiman muddo yaroo aada u gaaban. Nidaamkii 80% waa diyaar. Waxa uu bilaabmay, xafidahu Allahu, Ilaahay khayra siiyey, Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa mujaahidkii muasaskii xisbigan aynu imika joogno, macallin tababarihii ardayga soo saarayna maanta Muuse Biixi Cabdinuu yahay ka yahay maanta madaxweyne. Ood arkaysa dimuqraadiyad isugu dhiibtay. Xisbiga Kulmiye waxa uu yahay aan idiin sheego. Maalintii madaxweyne Riyaale xafidahullahu uu xilka wareejiyey, waxaa dhacday safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ugu baxayey Dubai. Waxaa israaceen oo kaxeeyey madaxweyne Riyaale. Taariikhaha kamay dhicin madaxweyne soo qabtay iyo kii dambe diyaarad wada raaca oo shir wada gala. Koo way ahayd, waa dimuqraadiyadda Somaliland iyo xisbi Kulmiye hogaamiyey. Maantana airportkeennii Hargeysa waxaa arkayseen xafidullahu Maxamed Axmed Siilaanyo oo u baxayey Dubai oo uu sii sagootiyey madaxweynaheeni Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadeeniyo salaan siinaya. Waxay kutusaysaa biseelka dimuqraadinimo iyo nidaamka xanaanka isugu dhiibaya mataqaanaa qorituurka. Waa taynu doonay ku naaloon. Waxaa bilaabmay diiwaangelintii national registration, waxa loo jiray ID cardka ahaa ee qofka muujinaya muwaadinkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wasiir ku-xigeen ka ahaan jiray. Systemkaasi uu hirgalay, qof kasta oo muwaadin maanta uu leeyahay. Si taa loo gaadho, waxaa lagu xidhay markuu qaato driving licensekiisii waa lagu xidhay, baasaboorka markuu qaadanayo waa lagu xidhay. Waxaad arkaysaa waxa la yidhahdo e-governance, dowladnimada electronic ahaa in lagu socdo. Waxaa imikana la gaadhay inaynu gaadhno kaarkii codaynta. Maxaa suurtagelaya? Xildhibaanada agteeda taagni doorashada labaad u baahan maayaan in la yidhaahdo reer hebelyo oday la soo doortaane. Deegaankaasi waxaa jira waxa la yidhahdo GIS-ka. Dhowaan waxaa la shaacin doonaa postcodekii qof kastaa gurigiisa inuu ciwaan yeesho oo uu address yeesho. Dabeeto qofka halka uu degan yahay iyo gobolka uu joogo ayaa u dana in iskuulkiisii iyo caafimaadkii ka helo. Marka uu address yeesho, kaarkiina uu yeesho, qof tirsan oo suntan uu noqonaya. Uma baahna qof meel kala jooga inuu cod u qaado. Nimankaa maanta ah kharashka ka baxaya dhiigbax buu ku yahay. Waxaynu soo gaarnay 80% qaabkii lagaga baxayey in qabiil lagu doorto. In yar baynu hadhay, waynu haynaa, tuuri mayno, waynu hagaajino. Waxaynu soo gaarnay jaranjaro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorashada ku xigtana inuu qofku meesha uu degan yahay inaan hal qofna bas loo rarin oo la Soo ranine oo dhaqaale ka baabiine inaynu ku doorano markaasi yaa wax qaban kara, yaa samayn kara. Waxaan rajaynayaa intaas waxaa jawaab polite oo quruxa oo wanaagsan ay u tahay arrin yaroo maanta social mediaha meelaysanaysay. Waxaan kaloo raacin lahaa, dad badan baa hanka madaxweynenimo leh. Xisbinimadana waa waxa keliyaata ee qofku ku noqon karo, ku gaari karo madaxweyne. Habkan aynu dhisanay saddexda xisbi waa saddex xisbiyo rogcadaadiya adduunka. Anigu Ingiriiska badan soo joogay, intaas xisbiyi soo bedelaan, nin kasta oo han lihi xisbigaa uu joogo siduu uga soo bixi lahaa ayuu raadiyaa, xisbi cusub ma raadiyo. Aynu kuwa saddexdan xisbi qaran oo muddo soo jiray oo aynu soo hagaajinay ma noqonayaan cid cid gaara u xidhan, ma noqonayaan qaar qabiil ku xidhan. Systemkaasi dhawaan baynu ka baxaynaa. Qof kastoo dabcina wuxuu heli doonaa platformkani ku soo baxo, laakiin de waa jaranjaro. Midna ogaada, wallaahi qof kasta wax kastood u cararto haddaanu Ilaahay kuu qorin heli maysid. Qadarkanaynu aamin, aynu isku xidhnaano, ummadda jir ahaada saddex.